Halkan oo ah hoolka shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka qabsoomay kulan markaasi lagu taageerayay dowladda Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha dowladda Jubbaland, mudanayaal ka socday heer federaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulanka socday ayaa dadkii kala duwanaa ee ka hadlay waxa ay si adag uga hadleen faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Jubbaland. Gaar ahaan waxa ay diiradda saareen colaadaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday gobolka Gedo oo ay ugu dambeysay arrintii Beled Xaawo.
Fariintaan dirayna waxay tahay dowladnimada Jubbaland oo dadkaanu dhistay in la difaaco soo diyaar ma ahaydin. Fariintaana gaarsiiya soo Ilaah waa maqlaysaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dalka difaacno. Dowladdii loo doortayna mas-uuliyaddeedii maanta halkay fadhidaan. Shacab iyo dowladdu waa dhannahay, maanta waynu difaacayna.
Maanta waxaan u taagana halkan maatida iyo haweenka iyo dadka nugulka ee ka soo doogsaday abaarihii, fatahaadaha iyo colaadihii ee maanta dalka Soomaaliya ku soo noqday. Xasan wuxuu maatidii mar labaad barakac ugu kiciyo dalka Kenya uu celiyey. Wuxuu maanta ku soo noqday Beled Xaawo, qaxootiyada Kenya ka soo galay ee gobollada gala deganaa, hooyadii iyo dhallaankii, haddana dib buu qaxooti ugu celiyey.
Ninka caay iyo aflagaado iyo hadal uma yara, asagana intaa waxba kuma garto. Marka waxaan rabnaa annaga ka Jubbaland ahaan inaan annaga isku tashanno. Awalba annaga isku tashan jirnay. Halkaa waxaa fadhiya waa cid walba oo mansab ku lahayd Jubbaland ama waxtar u ahayd. Marka waxaan rabnaa kulankan maanta halkaa loo taagan yahay in wadatashigan uu noqdo wadatashi uu ka soo baxo miro dhal, miro dhalkaas oo ah in Jubbaland ayaga ay isku tashtaan caqabadahan iyo culayskan iyo waxaa halkan oo ay nagu soo qaadayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, aan sidii awalba aan isaga falcelin jirna, isaga ayaga isaga celin jirna, haddii Ilaahay kuu ron yahay isaga celin.
Deegaano nabadana maanta laga horiyo colaad, taa ayada ee waxaan yeelayno ka dhalinyaro ahaan ma ahan, waan diidannahay. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka cidna kama weyno ee hal iskugu maado.
Xasan Sheekh madaxweyne laba goor noqday wey. Xasanow, dadka aad laynayso, dadka aad laynayso waxay dhali doontaa 91 bay dhali doontaa in la kala guuro oy Soomaali kala tagto oy meeshaa ku noqoto wey. Waxba maanta lama qarinayo. Waxaan leenahay haddaad taa rabtana alxamdulilah, haddaadan rabinna rabbilcaalamiin. Laakiin Soomaali baan u digayaa inta wax garanaysa, 10 goor baan hadalnay. Haddii Soomaalinimo la waayo, cid cid maquunin kartaa ma. Soomaali qabiil yar iyo qabiil weyn midna ma laha. Nin weliba deegaan buu ka soo jeedaa, waxbaa la isku darsaday.
Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakhiro jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Soomaaliya waxaa leeyahay Xasan Sheekh ha la isugu tago oo ciidamada dowladda Xasan Sheekh ha la inqalaabo. Ciidamadu markay xaaladdu xumaato ayagaa wax qaban jiray. War maxaa idan daba dhigay ninka dhiigyacabka ahee xabaalaha dadka kala baxaya? Maxaa idan daba dhigay?
Saadaq Joon oo kale nin ah oo tuuto qaba Geda waa ka soo baxaya. Anaa taa idin maanta. Sida Jubbaland iyo ummaddeedu ay rabtaan nin ku hadlahayana waa imaan doona. Sida dadka Geda jooga la moodahayana maaha.
Beled Xaawo ayaa hadda noqotay halka ay ku hardamayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo la xasuusto dagaalkii qaraaraah ee ka dhacay deegaanka Raaskamboni oo markaasi ay ciidamo ku soo daabushay dowladda dhexe, kuwaas oo Jubbaland ay dagaal adag la gashay, islamarkaasna ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca wiilal Soomaaliyeed oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Mudanayaashii dowladda federaalka Soomaaliya ee iyaguna markaasi ka hadlay madasha ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaasna dusha kaga tuuray eedeemo culus Xasan Sheekh Maxamuud Iyo kooxdiisa. Waxa ay ka digeen faragelin kale oo Jubbaland markaasi looga soo qaado dhanka gobolka Gedo, iyaga oo carabka ku adkeeyey maamul cusub oo la sheegay in laga dhisayo magaalada Garbaharey oo maamul ahaan hoos timaada Jubbaland.
Waxaad og tihiin dowladdu deegaanada Soomaaliya kuwana way ka howlgashaa oo ciidan iyo maamul iyo system iyadoo ay gaar u maamushaa ka howlgala. Dowlad goboleedyana way ismaamulaan oo iyagaa ismaamula oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ciidankooda iyo amnigooda iyo difaacooda ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta dowladda federaalka ay ka howlgasho, bal dib u fiiriya, dhammaan Shabaab baa qabsaday. Waxaa ka nool intii iyagu ismaamulayey ee isdifaacayey ee danaha dadkooda iyo deegaankooda ka shaqaynayay oo ay Jubbaland ugu horreyso. Sidaasi darteed duulaanka Muqdisho ka socdaa wuxuu daba socdaa inuu burburiyo inta aan haysanno ee wanaagga iyo amniga ah oo uu kala mid dhigo deegaanada ay ka soo carareen ee waqooyiga Muqdisho. Sidaasi darteed dadka reer Jubbaland waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda ku socota oo keliya ah lugooyo. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto.
Dowladdan hadda annaga aan ka tirsan nahay muddaxileedkeeda waxaa ka haray wax ka yar, dad baa lahaa 8 bilood, wax ka yar 6 bilood baa ka haray. Baarlamaanka annagu wuxuu furmayaa Sebtembar, sida hadda la qorsheynayo 23-ka Agost inuu furmuu ahaa. Sebtembar uu furmayaa, kalfadhigaasna waa kalfadhigii noogu dambeeyeyba. Waxaa noo haray marka waa 6 bilood. Hal sanaa soo dulqaadanayseen oo cunaqabateen, diyaarada laydinka xiro oo ciidan laydinku soo weeraro, waana ka adkaysateen, waana ka adkaateen. 6 bilood baa u hartay, lixdaas biloodna ha la adkaysto. Jubbaland waxaan u baaqayaa qurbajoogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskabooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskabooni wiilashii Xanqar iyo aa u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jiraa meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskabooni a u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha.
Isbedelada soo socda ka hor dhici maayo, waad arki doontaan. Annagaa qayb ka ah, annagaa wadna, annagaa hormuud ka ah. Insha Allahu annagu kolle kuma dadaalayno Soomaaliya inay kala tagto. Ciddii ku dadaalaysana ama waddana si macquula oo walaalnimaha waxaan u leenahay, waddadaas waa waddadii in la mara aan loo baahnayn. Walaalow ka soo joog, hadduu diidana gacmahaan ka qabanayna.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.